Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, aqoonyahanka, culimmada, marti sharafka, gabdhaha iyo wiilasha, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxay tahay maanta waa maalin weyn weeye. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaana bahda waxbarashada inaan aada runtii u bogaadinayno markaska Maqaasid hawsha weyn uu hayo. Shirkii hore waxaa looga hadlayay tacliinta, sidii loo tayeyn lahaa, loo horumarin lahaa. Maantana waxaa laga hadlayaa dowrka culimmada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarinta. Ee culimmada iyo bahda waxbarashadu waa dad mataanaa weeye, ma kala maarmaan, way isku xiran yihiin. Waa dad runtii isku ah mataqaanaa fari faraati ah. Aad baan u bogaadinaynaa hawsha la hayo. Runtii waxaan rajaynaynaa haddaan bahda tacliinta sare inaan garab istaagno waxyaabaha ka soo bixi doono, sidii loo hirgelin lahaa loona shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa arrintan doorka ay ka qaadanaya culimmada dib u heshiisiinta dalka iyo horumarinta. Runtii waxaa weeye nabadda waa furaha horumarka dalka weeye. Meel aan nabadi jirin horumar kama jiraayo, meel aan nabadi jirin waxqabad kama jirayo, meel aan nabadi jirin waxbarasho kama jirayso. Runtii wax kasto waa wax mataqaanaa muhiim u ah, furaha weeye. Culimmadana waxay tahay waa warathatul ambiyaa weeye, inamaa yaksha Allah min cibaadihi walculamaa. Marka culimmada waxa weeye runtii waa waxaan ka dambayno, waa waxaan runtii aad u bogaadinayno. Waxaan rajaynaynaa in doorkaani uu ka soo bixi doono door aada u fiican oo runtii lagu dirsan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.